Astaqfirullah, astaqfirullah. Commentiga xitaa haddaad dilid, xataa ani caddeynaan ka haysta. Aniga Cabdisaaq Axmed yarkaas Cabdalle igu qoranta Cabdiltaajir, aniga caddeynaan ka haysta. Xitaa haddaa boostigaas aad diladid ama qoraalkaas aad diladid, anaa daansane. Waaga hadduu baryana arrintaa arrin iska haraamaa hooyadaa keen. War caawa bedar yar ku dhac. War mucaarado ma soo jeedin caawa? War Real jabkeeda caawa yaa og oo daawanaya oo caawa soo jeedo? Ciyaarta markii goolka hafkaambi saas markii looma raba goolka laga dhaliyay, markaasaan soo dhigay, markaas waxaa ku soo qoray "Afdawool waa dahab". Ani aqliga waa qabaa, waxa ciyaar wax kastaa dhici karo, laakiin ani caawa waaba dareema in caawa raggaan lan ka dhici karo. Mid kale, xalay iyo caawa cagsi ay isku ahaayeen, oo xalay kooxaha inta badan waa baashaalayeen, laakiin caawa waxaa dhacday midaas ka duwan caawa dhacday, oo caawa kooxa badan caawa la ceebeys ay kamid yihiin Atletico, ay kamid yihiin Bayern Munich, ay kamid yihiin maxaa la sheeg, Real Madrid. Caawa Liverpool leba aan mar u hayaaba Liverpool le caawa baashaasha. Real hal mar gadaal aan u dhiganaa oo hal mar Liverpool aan ku hormaro. Horta haddii aad muuqaalka wiil la garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo beer jiraan kale oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furato. Okay, Liverpool hal kulan bis aa laga badiyay Liverpool. Haddaa ogtahay hadii kaleba, Liverpool waxaa laga badiyay kaliya soo xil ciyaartan u bilaw waa saa jeclaa waay, kulankii Nottingham Forest bis aa laga badiyay Liverpool. Inta kale way badinaysa. Hadda xitaa markii kulankaas laga soo tago, kulanka AC Milan kasoo bilow ilaa intaa Liverpool waa badinaysa, oo macalin Bisbaas qaabka wax u wada qaab qurux badan waa, inkastoo uu dhahay aniga ilaa hadda yani kooxo waaweyn ilaa hadda ma wajihin. Haddana hadda caawa shaxdiisa caadi oo caawa kusoo galay, oo ay kamid yihiin Diaz, Nunes, Maxamed Saalax, Guevara, daafaca Van, yani wixii dhan oo caawa kusoo galo wax muusan reebin. Yani wuxuu dhahay yaan laga hoos bixin oo caawa yaan lagaa badin. Midda kale, Liverpool mataqaanaa sanadihii ugu dambeeyay halka wax aan lagu gaarin ninka la yihahdo Maxamed Saalax waa habeen walbo ama ay Liverpool dheelayso waa ninka ugu saameynta badan waay, waana ninka kalifay marka uu dhax waa baxa, yani taageerayaasha Liverpool inay ka qoomeen war ninkaan loo celi Maxamed Saalax yoo bixin. Saalax wuxuu gudo iyo wuxuu galan taageerayaasha Liverpool waa ogyihiin ninkan nin laacibi ah waay. Habeen walba Liverpool haddii xitaa xaalad ku adag tahay, waa ninka keliya ah ee Liverpool walaayad saartaan waay, waana nin keliya ah ee Liverpool wax ka sugaan waay, waana mid kamid kuwa ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Liverpool waa. Taasna cindaha kama saarna. Weliba ogowna Maxamed Saalax inuusan helin amaantii uu qalmay, yacni sida hadda dadkan kale loo bumbooniyey Maxamed Saalax ma loo bumbooniyey. Marka saas ay tahay, Liverpool habeen walba ciyaarayso ninka dusha saarta waxaa maqlaysaa Liverpool laba dhalisay ama waa caawi ama asagana waa dhaliy, wax ka dhexe mala. Marka Liverpool waxaa intuu Saalax joogo, Saalax intuu joogo inta badan waa kusoo intifaacdaan. Waqti xadarkana weli Saalax waxaa weli awoodiisa waa wataa, oo marka hadda weli heshiiskiisa waa dhamaan rabaa, laakiin haddii mid kale laga saxiixi kara, haddii kale hadduu leedahay waa arki doonaa. U soo laabta marka waa ciyaarta caawa. Marka Liverpool caawa labada gool ay ku badisay, labada gool Maxamed Saalax midna isaga caawi ka ahay, midna isaga caawi dhali, oo goolkii ninka la yirahdo Mac Allister asaga caawi. Mac Allisterna caawi wuxuu noqday ama goolku caawi dhali wuxuu ahaa goolkiisa ugu horreeyay uu ka dhaliyay UEFA Champions League. Intaas kaliya miya? Maya. Maxamed Saalax waa ninka kaliya ah ama ciyaaryahanka ugu horreeya ee Liverpool player ah ee shan kulan oo xiriir ah tartanka UEFA Champions League gool ka dhaliyay marka la joogo Anfield. Ma jiro player kale oo sidaas hore u sameeyey. Yacni Ingiriis aan waxaa lagu dhahaa consecutive. So marka Maxamed Saalax intaas bis muslim waa maya. Xilli ciyaareedkan haddeertaan socda Maxamed Saalax afar caawinna waa sameeyey, lix goolna waa dhaliyay. Ilaaha kuu dhashay, bal fiiri. So marka Maxamed Saalax nin inaba caadi ahaan waaye, waa nin dadaal badan waa runtii. Maalinlahaas idin sheegay goolasha u dhaliyay intuu yacni marka lasku soo daro kooxda markuu joogo iyo markii iyo wadankiisa markuu joogo, goolasha u dhaliyay 300 iyo xoogaa ay gaarayaan iyo 50 miya ay gaarayaan. So marka ciyaaryahan garab ah oo sidaas ugu ooman inuu gool dhaliyo, uu caawiyo weliba haddana Saalax ma ahan player iska baashaalaya, ma ahan player natiijo Maxamed Saalax sida caadiga ah. Markay Liverpool xaaladda kusoo xirmato waa ninka loo imaado waa oo arrintaas xaliy waay. So marka Saalax waxaa waa caawa labada gool ee Liverpool caawa ku badisaba isagaa saameynta iska lahaa, isagaa caawiyaheeda ahaa, isagaana kamid ah dadka uu ku duulayo ama dadka ugu waaweyn uu ku duulayo macalin Bisbaas guulaha waaweyn uu ku gaarayo isagaa kamid ah. Waayo seasonkan hadda socdo waa ninka 10 gool kulugu yeeshto, waa ninkan sagaal kulan miya hadda leelbis sagaal kulan ninka kulugu yeeshto kabar 10 gool, lixna dhali, afarna caawiye, kabar nin ciyaara maaha. Marka caawa Bologna waa la garaacay. Bologna ebel caawa waxba laga filaynin. Labada goolna caawa Liverpool waxaa kala saara hadda kuu sheegay ninka la yirahdo Maxamed Salah iyo ninka la yirahdo Mac Allister. Marka Liverpool guuleeda weliba sii wadaa Liverpool. Marka qof walba wuxuu isweydiin doonaa Liverpool guul yani goormee guul daro soo gaari doonta oo la garaaci doonaa. Liverpool guuleeda halkeeda sii wadaa. Caawan ogaada Liverpool inaad tihiin kooxda keliya ah oo weyn oo caawa badbaaday, waayo Atleticana caawa waa lagu dhagay, sidoo kale Real waa lagu dhagay, sidoo kale Bayern Munich waa lagu dhagay. Marka waxaa macalin Bisaas awoodisay naba caadi maahan. Sagaal kulan uu macalin Bisaas uu dheelay waxaa u malaynaa keliya hal kulan misaa laga badiyay, waana kulankii Nottingham Forest. Marka Liverpool waxaa leeyahay hambali. Real aan markaan usoo laabto, Real caawa jab xoogana soo gaaray oo mucaaradka ay weliba aad ugu farxeen. Weliba waxaa ciil igu dilay cunug comment, wiilka yarka cunuga dhin, cafwan, yarka commentigiisa qoraa ciil igu dilay. Wuxuu ii soo qoray: caawa Carlo waxaa soo gaaray jab xoogan, weliba 258 maalin kadib Liverpool guul dare la kulantay. Weliba intaas bis miya? Maya, 1-0 loogu badiyey. Weliba xataa haafkaan biyadii hore aa goolka laga dhaliyey. Carlo caawa ciyaartoydiisa waa rafteen, waa rafteen, wax natiija ciyaarta waa kusoo kordhin waayeen. Weliba waxaa intaas kaaga daran ciyaartoyda ugu badan caawa yani Real Madrid uu u dheelaysa caawa hal nin caawa Real ka maqnaabe, waan Rodrigo bisa caawa ka maqnaa. Inta kale Real caawa daqaraas caawa ka qayb qaateen. Mbappe xitaa xilli fiican la keenay, 50-ka miya camal Mbappe la keenay. Yaa idinka maqnaayo kale? Vini ciyaarta waa dhamaystay, ilaa afkeyga bay ka reeb. Mbappe kiin Bellingham waa dheelay, Mbappe waa dheelay. Yaa idinka maqnaa caawa? Cid idinka maqnaad ma lahan. Saas xitaa caawa waa nagala badiyey oo caawa 1-0 nagu garaa. Weliba waxaa caawa dhacday ciyaarta in badan in caawa jaale laga bixiyey. Sida hadda sawirkan kaaga muuqato, Real ciyaartooyda caawa aad ay u cadhaysnaayeen marka laga qiyaas qaato jaalayaasha ay qaateen. Hadda Endrick oo kale jaaluu qaatay, Eduardo Camavinga oo kale asagana oo muddo dhaawac asagana maqnaa jaaluu qaatay, ninka la yiraahdo Jude Bellingham asagana jaaluu qaatay, Antonio Rudiger jaaluu qaatay, Modric sidoo kale jaaluu qaatay. Soo marka caawa Lille hal gool dhalisay, shabaqadeedina waa ilaashatay oo caawa wax gool ah malaga dhalin. Midda kale, ani waa ku Real Madrid, ani waa ku waray laha markiisa niyo Carlo ma booni xumo dheelooyo. Horta midda kale, Real hal midaa idin sheega, Real Madrid yani ciyaartooyda ay haysto iyo sidaas ugu faa'iidaysanay wallahi isweyn maahan. Hadda Don Carlo fiiri, asagoo Mbappe haysto, isagoo Rodrigo haysto, isagoo Vini Jr haysto, isagoo ciyaartooy tayo Bellingham haysto, haddana kooxda kale kasoo horjeeda kubad fiican mala dheelayo. Yani kubad fiican Carlo ma dheelo. Waxaa tusaale kugu filan City iyo markay ciyaaraan iyo Real Madrid, maalinka ciyaarta dhamaata aa wariye wareysta ninka la Don Carlo, waxaa la dhahay: caawa kubadda ugu raaxaysta maalin soo bandhigina. Markay soo baxeen Real, Carlo wuxuu dhahay: ninka raaxa raba ha gursoo yiri. Taasoo la micnaa ani booni fiican ma dheeli, ani waxaan dheelaa kubaddaana dheelaa, saddex dhibcood garoonka soo galaa uu dheelaa. Marka Carlo waxaa nasiib darre asoo ciyaartooydaas haysto. Hadda fiir, wallahi taageerasha Real been kuu sheegay, way neceb yihiin kubadda Real. Mar qaar wuxuu ku leeyahay: warniyo Real kubad ma dheesho, igaa ku dhahaybo, waayo Real iyadoo ciyaartooydaas haysato Real kubad fiican ma dheelayso. Soo marka Real caawa waxaa waaye jabkaas iyada caawa soo gaaray oo caawa Real waa laga badiyey. Haddii aad tahay taageer Real ah oo muuqaalkan hadda jiifto oo muuqaalka aad bir daawadood, naxdin ku talagal oo caawa in lagaa badiyey ogow. Soo marka maku dheeraanayno kulankan, kulan saas muhiim ma ahayn. Soo marka Real caawa jabkaasa soo gaaray oo waa laga badiyey. Midi kale, taageerayaasha Barcelona, Bayern Munich waxba yeeda iin faanin. Bayertii waayadan kacsanada goolasha tirada badneed ku badinaysay, labadii kulan ugu dambeysay bareja gashay. Kulankii Bayer Leverkusen horyaalka bareja galeen, saa jeclaha waa yes, kulankaas bareja galeen. Caawana waa laga badiyey oo caawa Aston Villa aa qabatay. Nio midna waa idin sheegaya, qofka og waa ogyahaba, Aston Villa intuusan Unai Emery imaan ka hor Aston Villa xaaladeeda si ahayd horyaalka kaalintii kaga jirta. Asaga markuu imaaday Champions League oo soo baxday, waa tanaa kala kacsan. Kulankii labaad Champions League ay badinaysaa. Soo marka Aston Villa inaba caadi maahan. Yarkan la Duran asagan ugu soo orod maahan oo kulankii West Ham waxaa waaye gool uu ka dhaliyay 79 daqiiqo markay maraysay, kii Leicester 63 daqiiqo gool dhali, kii Everton 76 daqiiqo gool dhali, kii Wolves 90 plus 4 gool dhali, kii caawa daqiiqadii 79aad uu gool dhali. Marka Bayern Munich micnaheedu waxay tahay waa la iska celin karaa oo koox liidata waaye. Haddayba Aston Villa yani caawa garaacda, Bayern Munich iskuma haleyn karo. Soo marka waxaan sugi lahay kulanka labadan kooxood ee ciyaari doona. Midda kale, Aston Villa waxay rabtaa dhankeeda inay ka bariisaysa rabtaa oo yacni ay tusto ama ay muujiso awoodeeda. Marka mar walba kooxda oo macalin weyn watana, kooxda wax walba laga filan karaa. Unai Emery macalin caadi maahan, isagoo koox yar wato oo Villarreal kale soo wato, kooxaha Europa League ka hor imaado sida United oo kale uu ninkan u ciqaabay. Soo marka Aston Villa caawa iyadana waa ka badisay oo caawa masiibooyinka dhac waxaa ka mid ahay in Aston Villa ay ka badisay Bayern Munich, sidoo kale in Lille ay ka badisay Real Madrid. Soo marka caawa Aston Villa iyo taageerayaashooda, haddiiba taageer leedahay Aston Villa, waxaa iyagana leeyahay hambalyo. Sidoo kale liiska caawa waa dheer yahay oo Real iyo Bayern keliya ma ahan, oo xitaa liiska waxaa ku jira caawa Atletico Madrid. Waa raggii habeenkii bacda xaar ku jira soo tuuraya waay raggaan, waa raggii habeenkii jabhadda ciyaaraya waay. See caawa laakiin aan ciyaartaan ma daawanin, kuwa Real ku mashquulsanahay. See caawa laakiin Benfica afar idinkaga dhalis. Ma ogtahay caawa Atletico in afar gool loogu badiyo? Atleticada taqaani waay oo habeenkaa wada daawanin ciyaarta aa ogeedeen Atleticadii saa u dheelays, caawa laga kiciy gool gaara afar gool. Benfica caawa waa ka casreen. Xitaa goolasha ragga caawa ka dhaliyay waxaa kamid Angel Di Maria, oo Angel Di Maria maku cusub inuu Atletico uu hadda gool ka dhaliyay oo dhowrka gool hore u dhaliyay ama gool hore u dhaliyay ninka Angel Di Maria oo 86 jir eh. Soo marka waxaa caawa qariib in noqoto ama yaab caawa in noqotay in Atletico Madrid oo Atletico Madrid ah Champions League dheelayso in afar gool looga dhaliyo. Nio midda kale, Atletico aniga waaba arkaba saaxiibo, kooxo waaweyn kale ku adkaysaa, yararka waxa uma sheegayso. Soo marka waxaa waa Atletico igana caawa kooxaha la garaac caawa ku jirtaa. Hal caawa koox weyn Liverpool lee badbaadi oo caawa fakatay, inta kale waa la buusay caawa. Natiijooyinka ciyaaraha caawa qaabkaan ay ahaayeen: Bayern Munich oo kale caawa laga badiyay, 1-0 lagu badiyey. Liverpool 2-0 ku bilisay, Lille 1-0 ku bilisay, Benfica 4-0 ku bilisay, RB Leipzig iyo Juve 3-2 ku bilisay. Sidoo kale Dinamo iyo Monaco waxay ciyaartooda ku dhamaatay bareejo 2-2 ah.
Sturm Graz iyo Club Brugge ciyaartooda 1-0 Club Brugge ku bilisay. Marka natiijooyinka ciyaarta caawa kaasi ahayn ama saasay wax u dhaceen, laakiin sida xalay aa ka fiicnay. Sida xalay 32 gool xalay la iska liyey, laakiin caawa goolada la iska liyey. Marka hadda tableka waa sidee ama kala sarreynta hadda waa sidee? Yaana ugu sareeya? Dortmund aa ugu sareyso oo lix dhibcood leh. Brest xataa waxay leedahay lix dhibcood. Sidoo kale Benfica waxay leedahay lix dhibcood. Leverkusen waxaa waa la kala shaandheena. Waxaa adiga waa lixda dhibcood. Hadda kulamada labaad ee leedahay mugtay liinka leenkaas hor dhan waxaa yararkan dhan waa ku daynayaan oo inta imaanayaan. Marka hadda fiiri, leenka hor dhan waxaa ka buuxday Brest iyo Benfica iyo Leverkusen iyo Liverpool lix ay leedahay, Aston Villa waxay leedahay lix, Juve waxay leedahay lix, City waxay leedahay lix, Inter waxay leedahay afar, Man City waxay leedahay afar iyadana. City lix dhaa ka hor, City afar ay leedahay. Adiga calaayat xaal qaabkaas waay. Marka hadda kulamada labaad la ciyaaray dhowr waxaa dhiman, lix kulan kala dhiman. Hadduu Ilaahay baa ku rin waana kaa roon yahay. Marka faanana fara kama qodno, wax badanaa dhiman. Soo marka asxaabtida qaaliga waa mahadsantiin. Waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa dhammaantiin xilliga inaa jiiftiin laga yaabaa. Marka haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube kana subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.